የሀገራዊ ደህንነትና የውጭ ጉዳይ ፖሊሲ አማካኝነት የውስጧ ሰላም በጽኑ መሰረት ላይ በመገንባት ዛሬ ታላላቅ የኢንቨስትመንትና የዓለም አቀፍ ተመራጭ የቱሪስት መዳረሻ ከመሆኗ በላይ ለአካባቢ ሀገራት አስተማማኝ የሰላም አጋር መሆኗን በተግባር እያረጋገጠች ትገኛለች። ከሀገራት ጋር ያለን የፖለቲካ፣ የጸጥታ፣ የልማት ትብብርና መሰል ግንኙነቶችም ተጠናክረው ቀጥለዋል። ስለሆነም ሀገራችን በዓለም ወሳኝ መድረኮች ያላት ዲፕሎማሲያዊ ተቀባይነት በእጅጉ እያደገ መጥተዋል። ሚስዮናችን ከተወከለበት የሶማሊላንድ አስተዳደርም የጸጥታ አስተዳደርና ሕዝብ፣ የጸጥታ፣ የንግድና የህዝብ ለህዝብ ግንኙነት በእጅጉ እየተሻሻለ መጥተዋል። ለወደፊቱም ይህንን አጠናክረን እንቀጥልበታለን። ኢትዮጵያውያን የእነዚህ አንጸባራቂ ድሎች ባለቤት የሆኑት በየወቅቱ ያጋጠሟቸውን ፈተናዎች ሁሉ በጽናት እየመከቱ ከልምዶቻቸው እየተማሩ እንጂ መንገዳቸው አልጋ በአልጋ ስለሆነ አልነበረም። ባለንበት ወቅትም ቢሆን አገራዊ አንድነታችን በሚፈለገው ልክ እንዳይገነባ፣ ልማታችን በተጀመረው ልክ እንዳይጓዝና ሰላማችን እንዲታወክ የሚያደርጉ ትምክህትና ጠባብነት፣ ክራይ ሰብሳቢነትና የመልካም አስተዳደር ችግሮች፣ ሃይማኖት ሽፋንን ያደረገ ጽንፈኝነትና ሽብርተኝነት ለህዳሴ ጉዟችን ቁልፍ ችግሮች መሆናቸውን ተገንዝበን እነዚህ ችግሮች ታግለን ለማሸነፍ ሁላችን በዚህ ታሪካዊ ዕለት ቃላችንን እንድናሳድስ።
Waxaynu ku hambalyaynaa dowladda Itoobiya iyo xisbigooda EPRDF. Way adag tahay dowladaha Afrika dhowr iyo kontonka ah, iyaga iyo laba saddex kale ayaa ku socda xawli horumarineed oo dhaqaale ah oo mar walba 10 iyo in ka badan ah. Waa arrin ku dayasho mudan, waa arrin hambalya. Halkan markuu imika nala hadlayay Jenaraal Barahe wuxuu inoo sheegay in ay sameeyeen sanadahan 20,000 oo kilomitir oo wadda ah, 20,000 oo kilomitir oo wadda ah. Inaguna Wajaale iyo Kalabeer iyo Hargeysa, Berbere iyo Hargeysa, Berbere iyo Burco ayaa noo rafeynaa. Wasiirkeennii hawlaha guudna wuu joogaa. Warba nimankan farsamada ay keeneen maraynu la yar eegno, waa inaynu ku danaa tallaabo taa lagala qaada oonu la baratana nimankan aynu jaalka nahay.
Haddaan iga warbixiyo xidhiidh aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan u aragnaa inay yihiin dadka meesha qura ee aan ka baxno kana soo galno dhowr albaabka ugu weyn ee ka galno kana soo baxno. Intii jenaraal nala jooga tamasaahay xoog bay u kacay garaafkaasi. Xidhiidhka labada waddo ka dhexeeya aad buu kor ugu kiciyey oo meel sare ayuu gaadhsiiyey. Marka waxa weeyaan wasaaraddeena arrimaha dibadda, xukuumaddeena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo intay joogtay aad bay iyagana way shaqeeyeen. Marka waxa weeyaan xidhiidhkeenu aad buu wanaagsan yahay. Waxaana jecel lahay in halkaa uu kor looga sii qaado. Waxaa intaa ay raacda, waad ogtihiin inay DP World ugu dambeeyey hay baarti ka tahay Etoobiya, oo weliba Berbera Corridor iyo DP Worldkiina 90% ay ku leedahay Etoobiya. Walaalnimaday tusaysaa. Lama fulan waayadii hore Etoobiya dekadda Barbaraad wax ka raranaysa iyo waa wax jira.
Jamhuuriyadda Somaliland iyo shicibka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dowladda Itoobiya oo kaansalarku maanta madaxda ka yahay iyo shacabka reer Itoobiya ay leeyihiin taageerada iyo xidhiirka qotada dheer ee jiritaanka iyo caawimaadda markii aad howluhu ku adkaayeen ee halgankii aad nagala hawlgasheen, aad iyo aad iyo aad ayaanu idinka mahadnaqaynaa.
Waxaa inaga dhexeeya dalka Itoobiya xidhiidh dheer oo qoto dheer oo siyaabo badan isku jira. Waa xidhiidh diblomaasiyadeed oo inaga dhexeeya. Xidhiidhkeenu waxa weeye Itoobiya dalalka aynu xagga siyaasadda ugu wanaagsannahay, isugu wanaagsannahay.